Xero horaantii lagu xasuuqi jiray laguna kufsan jiray bulshada Dhagax Madow, balse maanta isu bedeshay goob caadiya oo bulshadu sida ay rabto u dhex socoto. Kiniisad lagu tuban jiray, balse maanta loo bedelay masjid ay ku cibaadaystaan reer Dhagax Madow. Nabsigu ama ha daaho ama ha soo degdegee, ugu dambayn waa uunkii la arkaa. Dhagax Madow maanta waa barwaaqee, kaalaya ila arka warbixintan.
Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan ku sugannahay magaaladii Dhagaxmadow ahayd. Sidaad ogtihiinba, Dhagaxmadow waa magaalo taariikhi ah oo qadiimi ah oo ka mid a magaalooyinkii ugu waaweynaa ee laga aasaasay beriga Harargee dalka Itoobiya. Saad ogtihiin, taariikhda Dhagaxmadow waxaa lala masaaraa magaaladii Harar ahayd iyo iyada in isku waqti la taagay, siday taarikhyaaniintu sheegaan. Maanta waxaa rabaa in la wadaago taariikh ama qiso horay u qarsoontay oon rabo dib inaan usoo nooleeyo. Dhagaxmadow, sidaad u jeedaan gadaasheeda waxaa ka muuqda masjid aad u qurux badan. Masjidkan oo la ii sheegay, dadkan waraysta ay ii sheegeen in masaajidkan uu dhisay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, khayr Allah siiyo. Taariikhda ku gadaaman masaajidka waxay tahay, awalan, masaajidka goobtu ka dhisay kiniisad baa ka dhisnay. Maadaama Dhagaxmadow ahayd magaalo halgan, ciidan Etoobiyaan oo guumaystiin ay joogeen, ciidankii EPRDF, kii TPLF, kii Dhargigii, meesha ciidamo badan oo kala duwan ay soo mareen. Halkan waa saldhiggii ciidamadii ay deganaan jireen oo maanta ah goob saad rabtaad u dhex socon karto, cidna aynan kaana celin karaynin. So muhiimadeydu waxay tahay, saad u jeedaan dhulkan, ma aaminaysaan inuu kiniisadaha? 2007-dii, saad ogtihiinba, waxaa xukunka magaalada Dhagaxmadow la wareegay ciidanka ONLF oo wakhtigaasi qori kula wareegay. Waxay magaalada ka talinayeen muddo 28 maalina. 28-daa maalin waxay la kulmeen markay saldhigga la wareegeen ama xerada inay kiniisad ku taallo. Kiniisaddii way burburiyeen. Iyadoo dhismo toosa aan kiniisadii dib loo dhisin ayuu wakhti badan ka soo wareegay, ciidankii militarigana uu guuray, isbeddelna dhacay. Isbeddelkii kadib, reer Dhagaxmadow waxay asteeyeen in goobtan kiniisadii ahaan jirtay loo bedelo masaajid. Maasha Allah, hadda waad arkaysaan waa masaajidka quruxda badan, wuxuuna kamid yahay masaajidda Dhagaxmadow ku quruxda badan. Shalayna kiniisad baa. Dhagaxaanta sida la ii sheegay masjidka ku dhisan qaarkood waxaa la ii sheegay inay ahaayeen dhagaxaantii laga dumiyey kiniisadda. Saad ujeedaanba, halkan tuulal baa ka muuqda. Tuulashaasi waa tuulashii dhagaxaantii laga dumiyey, waa sida la ii sheegay taariikhyaaniinta ama dadkaan weydiiyeen ay wariyeen. Midda la yaab kale ayaa ah, Dhagaxmadow inta badan waxay caan ku tahay taariikhaha qadiimiga ah, isku tashiga culimadiinta iyo dhalinyarada. Waana goob aad malaysan karto markii lagu dhaho waxay la da' tahay taariikhda, Allah mustacaan, taariikhda magaalada Harar. Marka taariikhda ku gadaaman waxay tahay Dhagaxmadow in haddii aad dhex socoto aad dareemayso dhismayaal baaba'ay oo qadiimiyana ka dhisan yihiin. Dhagaxmadow waxaa ka dhacay xasuuqyo badan, waxaa ka dhacay kufsiyo badan, waxaa ka dhacay dilal badan, waxaa lagu xasuuqay shacab badan. Balse maanta ugu dambeyn waxay noqotay caasimad ka mid a caasimadaha ay ummadda Soomaaliyeed ay degto. Insha Allah, Dhagaxmadow barnaamijyo hore waa ka soo sameeyey, waa igu cumaamadaysaan. Kuwo kale oo fara badanna waa ka soo samayn doonaa. Waxaan u geli doonaa gudaha masaajidka sida quruxda badan uu nashqadaysan yahay, Allahu mustacaan, iyo gudaha saldhigaba inay caddayn ah. Waxaan tusi doonaa goobta inay saldhig ahayd oo muuqaala idinkan isagana idinka soo diyaarin doonaa haddii la ogaado. Ilaa socda, saaxiib.